Imisa maraakiibta kusoo jihaysan Soomaaliya ee sida saanada dagaalka? Waxaan idinla wadaagi doonaa dalalka Afrika oo walwal xoogan ka qaba arrintaas iyo walaaca ay muujinayaan dowladaha la deriska ah, maamulada qaarkood ee Soomaaliya oo diray fariin degdeg ah oo ay caalamka kaga dalbanayaan in la hor istaago hubkaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa horjoogayaashii ugu badnaa oo qarka u saaran inay isqarxiyaan, isnidaaminta goobaha ay ku weerarayaan iyo weliba sidoo kale sida ay rajabeel u noqdeen ayaan idin haynaa. Shirka maanta ka qabsoomaya dalka Uganda iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka oo sheegtay inuu noqonayo mid albaabka u fura horumarka, balse waxaa laga cabsi qabaa in Soomaaliya ay wajahdo mowjado shisheeye tiro badana. Wararka ugu dambeeyay mushaarka oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya mar kale loo kordhinayo iyo weliba habka qarsoon ee lacagta loogu darayo. Wararka ugu dambeeyay waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa ciidanka cusub ee Somaliland ee gaaray gobolka Sanaag iyo goobaha ay sida gaarka u degeen. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna maraakiibtii ugu horeysay oo sida shixnada saanada ciidan ayaa kusoo wajahan xeebaha gobolka Banaadir ee Muqdisho, iyadoo weliba la xaqiijiyay in maraakiibtan ay yihiin kuwii ugu horeeyay islamarkaana hore u diyaarsanaa, kuwaasoo sida saanad toos ah oo ay doonayaan in ay ku wareejiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo weliba la xaqiijiyay in tani ay tahay fursadii ugu weyneyd oo ay heshay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah maamulada dalka ayaana gudbiyey fariimo ay kaga soo horjeedaan arrintaasi, islamarkaana ay ku diidan yihiin in hubkaasi uu soo gaaro ciidamada federaalka, iyadoo weliba la dareensan yahay in xiisada ka jirta qeybaha gobolada koonfurta Soomaaliya ay tahay mid dan weyn u ah gobolada kale ee dalka qeybo ka mid ah, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland. Hubkan ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid xoreyn kara guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid xanuun iyo jahwareerba ku abuureysa hoggaanka siyaasadda ee maamulada qaarkood, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeda. Madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa ayaa ugu horeeya shaqsiyaadka diidan in dowladda federaalku ay hesho saanad ciidan oo ay ku muquuniso kooxaha hubeysan, iyagoo weliba sheegay in hubkaasi uu gacanta u gelayo qabaa'ilka ay xiisadu kala dhexeyso deegaan ahaan Puntland, islamarkaana suurtagal ay tahay in mustaqbalka uu noqdo mid khatar ku noqda deegaanadooda, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid si weyn ay kaga soo horjeedaan Siciid Deni iyo xubnaha kale ee maamulkiisa. Warar la helaya ayaa xaqiijinaya in maraakiibtan ay ka kala socdaan dalalka Shiinaha iyo weliba sidoo kale Ruushka, halka ay qeyb ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale ayana la filayaa inay kusoo biirto dowladda Qatar oo ayana bixin doonto saanada ugu culus ee ciidanka militariga Soomaaliya. Hubkan waxaa si toosa ayuu noqonayaa mid ugu socda ciidamada heer federaal ee Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu kasoo muuqdo jiidaha dagaalka. Waxaa si degdega loo daabulayaa gawaarida gaashaaman ee nuuca loo yaqaano beebayaasha, kuwaas oo badankoodu ay adeegsan doonaan ciidamada dowladda. Waxaa dhammaan doona miinooyinkii iyo weliba sidoo kale qaraxyadii lala eegan jiray gawaarida kolayada iyo weliba sidoo kale marka ay dagaalka ku jiraan. Waxaana ciidanka militarigu ay la wareegi doonaan gaadiidka ugu badan ee loo yaqaano APCS ama TAWG, kaasoo ay ku howlgeli doonaan ciidamada qaranku, waxauna leeyahay difaac adag oo uu iskaga caabiyo miinooyinka iyo dhammaan agabyada kala duwan. Afar markab ugu yaraan ayaa la filayaa inay soo gaarto xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo wada beebayaasha ugu badan iyo weliba sidoo kale gantaalada culus. Dhanka kalena aanu eegna wararka ugu dambeeyay, horjoogayaasha ku sugan gobolka Mudug ayaa qarka u saaran in ay ismiidaamin isku dhameeyaan, halka qaarkoodna ay suurtagal tahay in la qaarajiyo. Warsoo ifbaxaya ayaa muujinaya in kooxda ku sugan bartamaha Soomaaliya gobolka Mudug ay la kulmayso jahwareer xooggan oo la xiriira saadka iyo weliba sidoo kale rasaasta, iyadoo oo goor horeba la diyaariyey in la qaado weerar lagu jebin karo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga Shabeelow, halkaasoo ay doonayaan ciidamadu inay xoog ku muquuniyaan cid walbo isku dayda inay soo weerarto. Taasoo jirta, kooxdu waxa ay dadaal xooggan ay ku bixinaysaa sidii mar uun ay u jebin lahayd ciidamadaasi.
Iyadoo weliba si toos ah ugu dagaalamaysa in ay kusii noolaato qeybo ka tirsan gobolka Mudug koonfurtiisa oo ay dhul buuraley ah ku dhuumaaleysanayso. Ciidamada xoogga iyo weliba sidoo kale kuwa deegaanka ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin degdeg ah. Wararsi soo ifbaxaya ayaa muujinaya in kooxdu ay isu adeegsan doonto gaadiidka ugu badnaa oo ay ku rakibto waxyaalaha qarxa, iyadoo weliba ay horjoogayaal badani ay isku miidaamin doonaan gawaaridaasi. Qaar badani waxa ay ka niyad jabeen inay dunida sii joogaan si dhib yar, iyagoo weliba qaar badani ay la kulmeen dhibaatooyin dhaawacyo iyo weliba dilal ah. Sida xogta aanu ku heleynana, kooxda ugu dambeysaahi markii uu beenoobay danacii kooxda iska caabinta ciidamada, waxaa la xaqiijiyey in maleeshiyaadkooda iyo horjoogayaashooda ay qarka u saaran yihiin markaan inay ismiidaamiyeen, iyadoo weliba qeyb ka mid ah loo diyaariyey in ay hogaamiyaan ugu yaraan 10 gaari oo lagu soo rakibayo walxaha qarxa, islamarkaana qorshahoodu uu yahay inay ku weeraraan aagga taliska ee Shabeelow iyo weliba sidoo kale in ay u gudbaan dhinaca Camaaro, fariisimada kale ee la siman ama ku yaala halkaas oo ay doonayaan in ay gawaarida u kala qaybiyaan. Waxaana la aaminsan yahay inay wadi doonaan horjoogayaal dhinaca maaliyadda iyo weliba amniyaadka iyo jamhadaha qaabilsanaa, kuwaasoo rajadoodu ay soo yaraatay, dareensanna in la dili doono oo aan la dayneynin, maadaama qaarkood ay yihiin dad dambiye ka geystay deegaanka iyo dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in horjoogayaashu sidoo kale qeybo ka mid ah la daldalay ama la dilay kadib markii looga shakiyey in ay baxsan karaan ama is dhiibi karaan. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysa ayaa dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in mooshinka muddo kororsiga mar kale uu doonayo in uu soo celiyo baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ku haminaya in mushaarka loo kordhiyo, inkastoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in si qarsoodi ah loogu dari doono lacagtaasi mushaarka ah si ay u meel mariyaan xeerka loogu magac daray jihaynta doorashada iyo weliba sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Waa inay qaataan lacago badan, sidoo kalena la kordhiyaa mushaarkooda si bilaha iyo weliba sanadaha soo aadan ay u helaan mushaar badan oo ku filan. Waxayna doonayaan in xildhibaan walba uu gaarsiisto mushaarkiisa 7,000 ilaa 10,000. Inay noo xaqiijiyeen saraakiishu waxay noqonaysaa inta ugu saameynta badan qorshahooda, waxaana ka mid ah in xukuumadda la saaro cadaadis, in ra-iisul wasaaraha lagu wargeliyo inuusan hogaamin karin dalka, iyo weliba sidoo kale in arbushaad kale lagu sameeyo oo la carqaladeeyo hab walba iyo qorshe walba oo ay qaadi karto xukuumadda. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah arrinta la xaqiijiyey inay sameyn doonaan in ay buuq ay ku hor istaagaan qorshaha wax ka beddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale xaajihaynta doorashooyinka dalka la qorsheeyay inay ka dhacaan. Arrintaas oo ah mid ay si toos ah ay u wataan maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, halka Siciid Denina uu ku gacan sayray arrintaasi uu ku wargeliyey in aan waqti xaadirkan loo baahnayn, iyadoo weliba sidoo kale xildhibaanada mushaarka kororsanaya ay yihiin xildhibaanadii horey ugu guuleystay in mushaarkooda la gaarsiiyo $5,300, halka xilligan ay 700 ilaa 10,000 ay ku haminayaan in loo gaarsiiyo. Mushaarka 7,000 la gaarsiiyo waxa uu noqonayaa khiyaanadii ugu weyneyd ee la qaado ibid, waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaataa lacagta ugu yar ee la filaya in ay ka baxaan gaduud ahaan dhammaan deegaanada ay ka qabteen dalka, iyagoo weliba si toosa ugu laabanaya guryahooda. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Warar aan helnayana waxay muujinayaan in 24-ka saacadood ee soo socda suurtagal ay tahay in xildhibaanadu ay si toos ah lacagahaasi u helaan, iyagoo bisha soo socota ku tashanaya lacag gaaraysa 7,000 ilaa 10,000 oo gunno iyo mushaar iskugu jirta. Waxa ayna meel marin doonaan xeerka wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale wax ka beddelka arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo galayo bedelidda qalfoofka federaalka. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay u arkaan maslaxad in ay lacagaha kororsadaan oo ayagu ay iskood u daldashaan dhaqaalo badan, maadaama siyaasadoodu ay tahay mid ku wajahan dal xora iyo dad xora, Sidii loo gaari lahaa inta laga gaarayo arrintaasna waa in xildhibaanadu ay iska sii dhuuqaan hawshooda, iyadoo weliba shaqadu ay noqon doonto mid laga ceyriyo qof walba oo shaqo hore u hayay. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosan aragtiyaada noogu rab nabadgelyo.